Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamo Waana iyo mar kale. Saaxiibada qaaligayo, daawooyin aan laysla qaadaninaa jiro. Marka barnaamijkeena caafimaadka ee taxanaha noogu bixi jira ayaantaan hakadaa galay. Marka talooyinkaana way kasoo soko mareen talawaatii Ilaahay. Marka saaxiibo badanaa waxay leeyihiin daawooyin fiicanaan helay, marka ma isku wada qaadan karaa? Daawooyin aan laysla qaadaninaa jiro. Dawada mainka ah ama midda koowaad oo multiga la dhaho, multivitaminka, hal ka badan lama qaato. Hal multivitamin meel saar, laakiin saddex multivitamin, afar multivitamin haddaad feeraha isku wada geliso, that's not good. Gabdhaha isdiyaarinayo kale way fitamiin jecel yihiin. Qofkii buko ee xanuun si dabiiciya raba inuu iskaga dabiibo waa fitamiin jecel yahay. Dadka iska jecel quruxda iyo xayiga iyo reynreynta, dhacdhac, dhaldhalaalka, dadka jecel inay maaragtay nuuraan way fitamiin jecel yihiin. Dad badanaa fitamiin jecel, laakiin fitamiinka waayahay waaba kuu fiican yahee, seed wax yeeli? Mid walba midka kale wuu kasii xayeysiin wacan yahay. Dadkii xayeysiinaa lagu dilqiye. Markii lagu yidhaha xayeysiintan kiniinkan uurqaadistuu sahlaa, adna aad uur raajicinaysay, dhagtaada badiil camal ay kor u taagan tahay. Markii lagu yidhaahdo kan dad badan baaba ku qaaday, waaba garantii, anigaaba ku dhalay, xataa gabdhaha qaar ay ku leeyihiin oo Ilaahay iigu sahlay, diyaaraa tahay. Marka lagu yidhaahdo Allah kan wixii fitamiin adduunka jiray baaba ku jiro, diyaaraa tahay. Intee u kacee? Gabdhaha qaar waxay iisoo sawirayaan afar multivitamin oo mid walba midka kale uu ka fiican yahay. Keen cunaa, keen cunaa, keen daaya? Mideeda kale, waxaan fitamiinka la leeyahay way nagu cusub yihiin. Hadda leenba indhaha kala qaadnayba, haddaan dhashay gabdhaha qaar ku leeyihiin. Intaasoo sanaan soo joognay, dadka qaarkood iyadoon hal fitamiina la qaadaninaa layska dhali jiray ilmaha. Dadka qaar waa soo joogeen, Ilaahay baa ilmaha bixiye, waa soo joogeen oo way soo taagnaayeen, hal fitamiinana mayna raadi jirin. Hadda waxay noqotay allaya fitamiin iga dabagee, kee la cunaaye, kee la cabaaye, maxaa fitamiin? Gabdhihii qaar way soo buuxiyeen. Marka maamowaanadaasooy aluuqa lagu hayo, maamowaano kee cunaa, kee ii roon, afar fitamiin haystaa, saddex fitamiin haystaa, maxaan sameeyaa? Marka bal laba fitamiin iyo saddex fitamiin oo isku wada prenatal ah ama isku wada multivitamin ah oo isku wax qabtaan feeraha iska saareen. Waxyaabahan kale oo lala qaadan karo waa okay. Haddii aad macaanka dejinaysay, haddii aad quruxdii wax u rabtay, haddii aad maaragtay kaalmaati kale oo thyroidka iyo wax u roon rabtay, haddii aad detox rabtay oo jirka nadiifinaysay, waa okay, hal hal waa loo qaadan karaa kuwaas. Laakiin mainka ama kan koowaad ee multivitaminka, kaas waa hal xabo, gudihiisa waxaa ku jiraan wixii fitamiin ahaayoo dhan, laakiin waa iska yara maqaar saar, waa khafiif, waa in yar in yaraa lagugu soo daray. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Fitamiinaadkaas adoo qaadanayo ayagoo powdera ma qaadan kartaa? Yes, waa qaadan kartaa. Cuntadii baaba fitamiin wadato ood ka dhex heli kartaa, waa qaadan kartaa. Laakiin ama ha noqdo liquid, ama ha noqdo powder, ama ha noqdo kaniin ama capsule, wixii multivitamin ba ay ku qoran tahay, waxaasoo fitamiinoo layskugu kaasoo shiida waa. Soo fitamiinka naftarkiisa in layska badiya ma fiicno. Fitamiinada qaarkood oo kaa tan badinaya waxaa ka mid ah ironka ama kan birta ama feerada. Waxaa kaa tan badin kara vitamin B12 wuu kaa tan badin karaa. Fitamiinka calciumka wuu kaa tan badin karaa. Marka qaarkood haddii layska badiyo cilladuu noqdaa. Taas waa la yidhaha 3 bilood markaa si toosa u qaadato, bil break qaado, jirka ka nasii, wax fitamiina ka nasii, ama wax iska simbalaba iska qaado, powderka iyo hal fitamiin oo ka qoraxda oo kale iyo mar walba kaas waa loo baahan yahay, folic acid yaroo kaligiisa iyo wax yar. Bil waa adu bil wax la tiriyay taagtood gaaban, waa 4 week un. Afartaas isbuuc naso. Haddii xataa aad 2 bilood iska nasato waa iska okay. Bal jirka asiga ha ka shaqaysiiyo wixii maaragtay soo galo oo cuntada ka soo galo amaba nafaqa khafiifa ka soo galo. Bal wixii ku jira jirka hays shaandheeyo asiga, yaa jirka hays gilgila keligiis. Laakiin ku gureeyo, ku gureeyo, ku gureeyo xoogaa yar. Dad badanaa waxay dhahaa markaa fitamiinka iska badiya bogga ay xanuunaayo, dadaa dhahaa hurdaanka kici waayey, dadaa dhahaa dareenkii yaa laba laboo noqday, dadaa dhahaayo caadadii baa igu soo labano noqotay, dadaa ku dhahaayo baahiyaan Xoogaa yaa ku waashay af Soomaaliga saa iska noqday, sorry, ama baahiya iska kari waaye camal. Dadka qaar abateedkii iga xiray ku leeyihiin. Marka qof walba waxbuu sheeganaa. Markii fitamiinka de la iskula tegay, marka fitamiinka ha iskula teginina. Waa tala yaroo kooban. Kheyr Allah ay siiyo. Daawooyinka qaar ma laysla qaato. Marka daawooyinkaaga u fiirso. Daawo daawada Ilaahay oo keene, daawo yar oo wanaagsan oo waxtar leh oo aad u bogtay, ama dawo fitamiinaad fiican ku jiro, yaa fitamiin la ammaanay oo kale u adkayso. Haddaad gabar gaariya tahay ama wiil fiican tahay oo aad rabtay daawadii inaad meel soo saarto, 3 bilood oo toosa u adkayso, bil break ka qaado. Multivitamin fiican iyo dawooyin fiican oo laysla qaato raadso, sadkaas isla qaado yahe. Marka adi adaa garanaya dhinaca aad rabtid inaad iska dhuudhuujisid. Ma nadiifinta gudaha iyo xibnaha hoosaa? Ma hormoonkiyaa hagaajinaysa leveladiisa insha Allah? Ma xagga quruxda iyo hanaankaad hagaajinaysay? Maxaa hagaajinaysa horta? Bal isweydii. Ma baby baa isku diyaarinaysa? Awlaada Ilaahay baa bixiye. Xaalkaagu waa maxay? Iswarayso. Midda kale, 100 fitamiin oo top ahaa la xayeysiina. Xayeysiinta haddii kula tegin, xayeysiinta hadday kula tagto, hadhow waxay noqonaysaa inaad kan ku bood, kan ku bood, kan ku bood aad noqoto. Adi adaa garanayo waxa aad raadinaysay, sax? Xibintaad nadiifinaysay iyo waxa aad dhuudhuujinaysay adaa og. Marka wixii kuu socdo programa, wixii kale yay ku dhalaalinin. Waxaa laga yaabaa hadda inaan mid keeno oo waxaa soo roonyo, haddana mid kale aan keeno. Midkaan keenaba ma ku boodi adiga. Programaa kuu socday, programkaada ku ekow. Meel soo saar. Haddaad si dabiiciya tubooyinka makaanka u furaysay, ama gudaha makaanka u nadiifinaysay, ama ugxaanta u kobcinaysay, ama fitamiinaadka jirkaaga oo dhan aad u wanaajinaysay, levelada hormoonka haddaa u wanaajinaysay, dadkaa kale waxay ka daba cararayaan ayagay jirtaa. Waxaa laga yaabaa wadna xanuun inay kasoo kabanayeen, oo keliya xanuun inay kasoo kabanayeen, oo dhagaxa keliyaha inay la dagaalamayeen, wax kale inay la dagaalamayeen. Adigu maxaa ka taqaanaa? Adiga taadaa ku qusaysa, sax? Stick to your plan. Halkaaga fadhi, jadwalkaada ku soco. Wixii cunto insha Allah qurxin ah dhagto ha kuu taagnaato. Daawadaa markaa dhammaysato, macquul inaad isbaabaarto, dhakhtarkii u tagto, haddana lagu baaro. Haddaad beerka, nadiifinta beerka ay ahayd topicgaagu, isnafaqaynta guud iyo nadiifinta beerka waayo programkaaga, sax? Then stick to that program. 3 bilood, 6 bilood markaa isnafaqayso oo cunto fresh iyo daawadaada iyo cunto fresh iyo daawadaada aa qaadato, bal deen dhakhtarkii u noqo. Arhebelo okay hataa, heblaayo okay hataa, haddii lagu soo saaro, alxamdulilah, dabiibkaaga meelaa saarta, sax? Laakiin dawadan ku bood, dawadan ku bood, dawadan ku bood, meel cidlaha kusoo dhici kartaa, ama wax intay kaa tan badiyaan ay kaaga gariiri karaan, ay iskaga gariirin. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Taladan waa tala yaroo kooban, tala waa tii Ilaahay ka sakow. Kheyr Allah ku sii. Dawooyinka qaar layslama qaato, lagumana boodo. Markaad baby isku diyaarinaysid, qaas ahaan laba prenatal iyo saddex prenatal markaa isku dhufsato, hadda makaankii intaad qabatad kaga gariirisa. Mararka qaarkood markuu fahmi waayo meeshaad wax ku wado, de dhiiggiiba soo dhici maa shib ardawasaan iskugu wada waa daalay, dhiiggiina aawe? De dhiiggi waa dhiiggaa kaga gariirisay. Marka makaankiyuu kula yaabin, cilad iyo xanaaq iyo buuq iyo xanuun yuu kugu furin. Makaanka waa xanaaqa, waa ogtiin, sax? Makaan waxaa jira dadka jukeeyo iska kaarayo uun, wax ka qaldan lama yaqaana, kulliyoon dhabarkii, mandhicirkii, meel kastaa ku xanuunaa. Marka maxaa ka hadlaysa makaankaaga? Marka dawooyinka qaar leeslama qaato. Dawooyinka isku fiican haddaad qaadato, laga yaabo hawshaada inay horeba kuugu hagaagto. Aamiin yaa Rabbi, insha Allahu kheyr Allaha kuu hagaajiyo. Saaxiibada qaaligayo, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina insha Allah. Waa inoo topica kale. Fadlan iska ilaaliya daawooyinka qaar leeslama qaato. Waa wada daawo, waa wada fiicantaha wixii dabiiciya, laakiin hadda wixii oo dhan haddaad dho isku siisid, waa laga roon yahay. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan, cafiye masaabax. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.